Arrimaha dalka waxaan filayaa inaanan uma baahnayn halkan inaan ka hadlo. Iminka wararku iyo sida loo kala helaa khabarku, waxaa wararka ay ku soo horeeyaan dadka dibadda jooga marka loo eego gudaha waxyaabaha ka socda. Marka u malayn maayo halkan in aad iga baahantihiin inaan details iyo warar badan idinku dawaqiyo. Dalku wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan, horumar fara badan baa ka socda. Muddo 21 sannadood horumarkaas uu isa soo tarayey, qolba meel bay soo gaarsiisay. Qolada iyadana imika muddada imika 3 sannadood ku dhow imika ku dhow, annaguna waxaanu aaminsannahay inaanu meel wanaagsan imika wax marinayno, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca xagga waxbarashada, hadday noqoto dhinaca xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga cilaaqaadka iyo aqoonsi doonka iyo xiriirka mucaawanada dunida aanu ka doonayno. Intaba waxaan aaminsanahay in horumar ballaaran dalku uu sameeyey muddadii imika 3dii sannadood ahayd ee ugu dambeysay. Markaan in yarun ka soo qaado tacliintoo kale, waad ka wareysaan in tacliinta aasaasiga ah aanu ka dhignay beri dhaweyd inay noqoto bilaash halkii berigii hore lacag ka ahayd. Waa waxtar aad weyn oo dadka dhalinyarada rag iyo dumarba leh u saamaxaysa inay tacliinta aasaasiga ah wixii aan dhaqaale u haysan inay ka qayb galaan. Xagga nabadgelyada waad ka wareysaan dalku halkuu marayo, cabsi ma laha. Arrintan berigii dhawaad maqasheen ee Maraykanka iyo Ingiriisku waa arrimo la xidhiidha dadkooda iyo messageka looga baahanya dowladoodu inay diraan, iyagoo ka duulaya waajibaadka dawliga iyaga saaran. Kama turjumaysa nabadgelyada Somaliland, kama turjumaysa arrimaha Somaliland ka socda, laakiin waa warar ay dowladaha reer galbeedku khasab ku tahay inay dadkooda u fidiyaan mar kadib markii arrimo badan ay ka dhaceen meelo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika intaba. Marka arrintaasi waa arrin aan filaynana dhawaan inay dhammaato oo aan wada hadallo bari dhaweyd Ingiriiska aanu nimid iyo kuwa Addis Ababa aan ku yeelnay intaba aan rajaynayno inay muddo wiigaga gudahood ay ku soo dhammaato. Marka taa laga yimaado, dalka nabadgelyadiisu waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhaqdhaqaaqyada aad maqasheen ee argagixisadu dee meel walba ka jiraan, arrin u khaasa maaha Geeska Afrika, halkanay ka dhici karaan, Maraykanka ka dhaceen, Ingiriiska dhowr jeer ka dhacday. Waa arrimo had iyo jeer aanu heegan u nahay inaanu iska difaacno, dalka ka ilaalino. Dadkana waxaa ilaaliya waxa weeye waa shacabka reer Somaliland wey, dadka ugu horreeya waa shacab feejigan, ilaaliya xuduudihiisa, ilaaliya dadka ku dhex dhuunta. Nabadgelyada iyagaa aasaas u ah dalkan maanta ka jirta. Waxaa looga wuxuu dalku leeyahay iyagaa aasaas u ah. Ciidamada nabadgelyadu kaalin weyn bay ka qaataan oo ah kaalintii qarannimada ahayd ee looga baahnaa ee waajibaadka ka saarnaa. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa haddaan nahay dowladda Somaliland in ciidanka amniga dalka uu ku filan yahay dalka amnigiisa. Iskaashi weynna waxaanu leenahay dalalka dunida, Maraykanka, Ingiriiska, Etoobiya, Kenya, dowlado fara badan. Dowladdan lafteeda Holan oo arrimahan ka wada hadlayno berito, qolada wasaaradda amniga qaranka iyo ka mid tahay inaanu iskaashi caynka noocaasa iyagana la yeelano. Marka arrimaha xagga cilaaqaadka dibadda, arrintii ictiraafka, arrinkan aadka looga hadla maalmahan ee wadahadalka Soomaaliya, dariiqa loo marayo, waxaa laga filaya inay ka soo baxaan cidda wadda. Waxaan jecelahay dadku in ay si wanaagsan u fahmaan. Somaliland waxay xorriyaddeeda goosatay 91-kii. Waxa goostay waxa weeye waa shacabka reer Somaliland wey, maaha siyaasi. Dalka waxaa laga sameeyey afti qaran sanadkii 2001-dii. Aftidaana shacabka reer Somaliland waxay ku muujiyeen in ay taageersan yihiin in ay Somaliland dib ula soo noqoto xorriyaddeedii hore. Go'aamada caynkaas oo kale ah ee shacabku sidaa buuxdo goosto, ee aftida lagu gooyo, ee constitutionka ka mid noqotay, ee mas-uuliyiinta qaranku markay qaranka taladiisa imanayaan ay u dhaartaan, maaha arrin dowlad iyo shaksi iyo qof bedeli kara maaha. Waa arrin shacabka reer Somaliland ay taladaa ku goosteen, waana arrin halkaa taalla ee ah. Dowladuhu waxay u taagay inay horumariyaan, inay ka midho dhaliyaan, in ay ka dhagayaan sidii himiladaa dadku goostay looga dhabayn lahaa. Laakiin dariiqa loo marayo iyo tacticskeeda iyo siyaasadeedu, dowladaha waxa loo doortaa waa arrimaha wey, waa siyaasado, inay farsamooyin cusub dalka keenaan, in ay ka midho dhaliyaan amuuraha qaranku wada goostay. Dariiqa loo marayo iyo tabta loo marayo iyo cidday kala hadlayaan waa arrimo dowladuhu u gaar ay u leeyihiin.
Shacabka iyo mucaaradka iyo xukuumadaha iyo waxaan ujeedaa iyo dadka kale reer Somaliland intaba waxay xaq ugu leeyihiin dowladda in looga warramo, in laga qaybgeliyo, in ay la socdaan. Laakiin arrimaha waa inaan dowladda looga baqin, waa inaan dowladda looga shakin. Dowladdu waxay u dhalatay dadkan danihiisa inay ka shaqayso. Markaa taa waxaan jeclahay horta dadku inay sidaa aynu wada garanno. Arrinta kale waxa weeye, sidii Suways uu ka hadlayey, mas-uulka ku hadlayay magaca xisbiga qaran ee UCID, dareenno badan baa naloo soo jeediyey oo asxaabta qaranku hadday tahay golayaasha baarlamaanka, hadday tahay qurbajoogga sidii noo kalaa. Maalin walba waxaanu ka helnaa talooyin ururada qurbajoogga hadday yihiin Jarmalka iyo Holland iyo Ingiriiska iyo ururka kale ka dhexeeya la yidhaha SSC, intaba talooyin bay had iyo jeer intaa ay noo soo gudbiyaan. Waxaanu jecelnahay in talooyinkiina aad sidaa noogu soo gudbisaan. Dareenadaasina waa dareen aan qaadan, waana talooyin aanu ku shaqaynayno oo aanu taageersanayno oo aanu hogaaminaya. Wadahadaladana sida la sheegay, wixii madaxweynuhuba uu ka hadlay beri dhaweyd oonu joognay magaalada London, wixii dalka dan u ah ayuunbay Somaliland, sidii madaxweynuhuba sheegay, ay ka qayb gashaa. Waxaan dalka iyo ummadda dan u ahayn cid Somaliland oo ka qayb galaysaana ma jirto. Duniduna waxaan jeclahay in sida aada loo fahmo, dunidu waxba naguma khasbayso. Waxaan dadka ka dhex maraya ma jiraan. Adduunku wuxuu soo saaray baaq odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya hadday doonayaan inay arrimahooda ka wada hadlaan, waa inaanu taageeraa iyagoo siman inay ka wada hadlaan waxa arrimahooda. Filayaa in baaqaasi uu yahay baaq aanu ka turjumnay si wanaagsan. Soomaaliya qudheedu berigaa hore si fiican uga jawaabtay. Waxaanu ku yeelnay wadahadal magaalada dalka Ingiriiska, mar kalena waxaanu isku aragnay magaalada Dubay. Wixii laga wada hadlay waxay ahayd inaanu ku heshiinay dariiqa loo mari doono wadahadallada dambe, waayo berigaa iyagoo dowladdooda waxay dowlad dhammaad ku dhow oo aan runtii wadahadallo dheer laga geli karayn. Waxaanu sugaynay inta dowlad degan oo muddo la doortay oo muddo jiri karta intay dhalanayso. Waa taa imanka dowladda Soomaaliya ay samaysatay. Waxaanu ku heshiinay in si siman oo laba geesood ah oo aan cidna cidda kale aanay mas-uuliyad ka ahayn inaanu wada hadallo oo aanu ka wada hadallo marka ugu horeysa horta cilaaqaad iyo iskaashi inuu dhex mari karo. Ta kale aanu ka hadlayna waxaa weeye in aanu garowshiyo iyo aqoonsiga ugu helo xorriyadda iyo madax banaanida ictiraaf doonka Somaliland, inaan ugu helo taageero dowladda Soomaaliya. Dowlad Somaliland iyo Soomaaliya oo dib iskugu noqonaysa oo dowladdeedu ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaanu ka shaqaynaa waxa wixii shacabka aada noo igdarteen oo inaanu ka midho dhalino ammaanada iyo xorriyadda Somaliland, inaanu ka midho dhalino. Wax nagu khasbayaana ma jirto, duniduna naguma khasbayso. Dunida waxaan uga mahadnaqaynaa in ay taageero ka bixiyeen inay si siman noo wada hadashiyaan. Soomaaliya haddayna diyaar u ahayn wadahadallada noocaasa, waxba nagagama lumayaan. Somaliland qadiyadeedu waxay socotaa iminka in muddo ah, waxaan horumar iyo wanaagayna kala kulantay ma jirto. Intaa iyo in ka badanna Somaliland way jiri kartaa, wayna wadaysaa mashruuceedii horumarinta ee nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba lahaa. Dunida waxaan kula shaqaynaa oo kale marka aqoonsiga laga yimaado, annagu waxaan aaminsannahay Somaliland inay jiri karto, inay weligeedba jiri karto, inay horumari karto. Somaliland waxay leedahay dhaqaalo ku filan, waxay leedahay khayraad ku filan. Waxaanu dunida intaa u maraynaa waxa weeye in khayraadka dalka la soo saaro, in la manaafacsado, in loo soo shaqo tago, inay dunida meelaha ugu dhaqaalaha wanaagsan ee Geeska Afrika noqoto. Marka ictiraafku sidaa awgeed anagu cabsi kama qabno. Dalkani wuxuu leeyahay shacab, dalkani wuxuu leeyahay qurbajoog, dalkani wuxuu leeyahay baayac mushtar, wuxuu leeyahay dad nabadgelyadiisa ilaaliya, dhaqaaluu leeyahay, golayaal qaran buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dal loo baqaya maaha Somaliland. Waxaan jeclahay in sidaa aad ula socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.